Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Aadan, naaneystiisuna tahay Qaniyo, ka sharaxan gobolka Awdal, xisbiga Wadani. Aqoonta iyo waayo aragnimada aan leeyahay ee shaqo, anigu waxaan ka soo shaqeeyay wasaaradda caafimaadka muddo badan oo ilaa 20 sano gaadhaysa. Waxaana ka shaqeynayay madaxii shaybaadhka gobolka Awdal oo muddo badana kasoo shaqeynayay ilaa dhowr iyo sagaashankii. Shahaadadaha iyo aqoontayda aan sitaana waxa weeye Jaamacadda Camuud oo aan ka haysto laba shahaadadood, midda businesska iyo maareyntii maamulka iyo midda laboratory technicianka la dhaha ee qeybta caafimaadka. Muddada aan kasoo shaqeynayay wasaaradda caafimaadka waxaan qabtay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin researchyo badan, daraasaado badan oo ku saabsan nafaqadarrada, dhiigyarida, waxyaalo badan. Muddadaas aan la soo shaqeynayay wasaaradda waa muddo dheer bay ahayd. Xilligaa aan ka shaqeynayay shaybaadhkuna wuxuu ahaa xilli wadanku fowdo ku jiro, isla markaana aanay jirin dad badan oo aqoon u leh baaritaanada. Waxaa jiray xilliyada qaar inaan 24-ka saacadoodba shaqaynayay, oo xilliyada qaar habeennimada laysoo toosinayay, 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da habeennimo, si aan ummadayda uga shaqeeyo. Muddadaa kadib waxaan go'aansaday markaa inaan bal xagga siyaasadda ka mid noqdo oo aan siyaasadda kusoo biiro sababo badan awgeed. Sababaha waxaa ka mid ah, lamber 1, wacyiga gobolka Awdal ee aan ka sharaxanayo siyaasaddiisu liidato, iyo baahiyo badan iyo dhibaatooyin badan oo ii muuqda oo aan si fiican ula socdo, isla markaana golihii hore baarlamaanku waxyaalo badan oo u dayacay oo jira oo ah baahida aasaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaa jira xeerar badan oo nidaamkii sharci dejinta ahayd ee uu baarlamaanku ansixin lahaa ee uu horumar ka gaari lahaa ayaa waxay yihiin ilaa hadda sidii madaxweynihii jamhuuriyaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dastuurkii uu sameeyey ayaa ilaa imika sidii loogu shaqeeyaa. Wax badan oo laga bedelana ma jiro. Adduunyaduna way isbedelaysaa, horumar baa la gaadhayaa. Sharcigu waa inuu la jaan qaado marba siyaasadaha dowladdiisu say u socdaan. Sharci dejintuna waxay gabtay howlihii ay ka shaqayn lahaayeen, isla markaana baahiyaha loo qabo waxaa ka mid ah dadkii aqoonta u lahaa inay wax ka qabtaan siyaasadda dibadda ayay ka joogeen oo xagga dibadda ayay ka joogeen, isla markaana dadkii ku habboonaa may noqon golo baarlamaan oo dastuuriya in laga dhigo. Waayo intaa ay baarlamaanka iyadaa hore jireen, dadweynuhu waxay dareemayeen dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin musuq maasuq baahsan, eex, qaraabakiil iyo arrimo kale oo badan oo cirka isku shareeray. Markii haddaba halkaa xaaladdu taaganta ayaa waxaan go'aan ku gaadhay bal inaan wax ka bedelo xaaladda maanta ay waddanku ku jiro oo aan murashax noqdo. Isla markaana waxaan ka codsanayaa dadweynaha aan codka ka sugayo. Anigu waxaan ahay ninkii Cabdiqani ee madaxii shaybaadhka gobolka Awdal ee idiin soo shaqeeyey 20-kaa sane u dambeeyey, ee habeen iyo dharaarba la toosinayey, ee caafimaadka ubadkiina baadhayey, caafimaadka eheladiina baadhayey. Anigu haddaan taa tusaale u soo qaato, gobolka Awdal dhammaantii dadweynaha ku nool waxaa laga yaabaa qof aanan caafimaadkiisa baadhin ma jiro, ku aanan reerkiisa baadhin ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad maanta idinkuna codka ii hilisaan si aan mustaqbalka dambena wax idinku qabto. Astaantayduna waa miisaan, miisaankaasna wuxuu idiin caddaynayaa cadaaladdii aan idinku shaqayn jiray. Waad mahadsantihin.